Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ilaahay baa mahadle. Marka hore Ilaahayna aan ka yaabno, nebigana aan ku sallino. Waa maalin jimcaa, waa maalin cadceed soo baxda, sida rasuulku sheegay maalintii ugu fadliga badnayd. Waxaynu u fadhinaa oo cadceeddaasu inoo haysay ilaa iyo saaka wax wanaagsan oo nabadgelyo iyo walaalnimo iyo qarannimo iyo khilaaf yaroo dhexdeenna yimi oo maanta aynu gebagabaynay. Mahaddaa Ilaahay baa leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa, anugu laba jaanib baan mahaddooda israacinayaa: ciidanka jabhaddaa iyo taliyahoodii waan u mahadnaqayaa, madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waan u mahadnaqayaa. Sababtu tahay annagu labadaasaannu dhexdhexaadin ka dhex wadnay. Dadku waa iskhilaafaa, labaduba waxay naga oggolaadeen inay nabadgelyo qaataan oo midnimada qaranka laga shaqeeyo. Ayaamihii jabhaddu ay waddanka soo gashay, xafiiska badhasaabka annagoo joognaa ayaannu madaxweynaha la hadallay, iyadoo ciidanka iyo jabhadda khilaaf ka dhex dhacay. Telefoon wuxuu nagaga aqbalay in dagaalkana la joojiyo, nabadna laga shaqeeyo. Jabhaddana waannu u tagnay, iyana sidaas si leg bay naga aqbaleen. Labadaa qoloba aad bay u mahadsan yihiin. Waana taa maanta inoo gebagabowday midnimadii iyo walaalnimadii. Waa innagaa maanta ku guulaysannay. Dadku waa iskhilaafaa, khadda waa dhacaa, laakiin mar haddii laysu soo noqdo oo maaragtay laga danta caamka ah loo soo wada jeesto, dadkaasu dad wanaagsan buu noqdaa, xagga allena waa laga ciseeyaa. Waxaa kalaan doonaya inaan bilifiyo jabhadda. Anigu intaan jabhad arkaayo, jabhaddaa jabhad ka dhaqan wacan maan arag. Deegaan bay degganaayeen, wax dhibaataa kamay geysan, iyagu wax isumay geysan, wax waxyeellaa may geysan, laba iskhilaafo iyo laba isdilay xariijo yarna ha noqotee may yeelan. Dadkii ay la degganaayeenna waxba umay geysan. Weliba waxa kalaan ku sii ammaanayaa, waxaannu ku nidhi: war wax kastaba tawda oo danteennii caamka ahaydna khilaafkaas waxbuu yeelayaa, deegaanka aad deggantihiin horumarkiisiina wuu hor taagan yahay. Sidaa awgeed nagu aqbala oo dalka iyo dadka u daneeya iyo deegaankaba. Waanay naga yeeleen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kalaan u mahadnaqayaa qurbajoog nagala shaqeeyey in nabadgelyadanu ay islaaxdo. Qurbajoogga waa fartaa lagu yargodi jiray, laakiin waxaan u qirayaa in dad badan oo qurbajoogi nagala shaqeeyeen in nabadgelyadanu suuro gasho. Waxaa ka mid ah raggii qalabka waddada u soo iibiyey, waddadan Tabco raggii qalabka u soo iibiyey. Nabadgelyadaa iyo in maaragtay qarannimadu hirgasho, khilaafku naga dhex baxana way nagala shaqeeyeen, iyaguna waa mahadsan yihiin. Mahadnaqa intii hawshaa ka qayb gashayba, hadday yihiin ganacsatada guud ee maaragtay gobolka Maroodijeex hawsha nagula waday ee reerkaa, hadday yihiin madaxda taliyayaasha ciidamada qaranka, guddoomiyaha gobolka Sanaag, guddidayada hawsha waday, qof kastoo arrintaa dadaal ka geystay, waxaan Ilahay uga baryaa in miisaanka xasanaadka ugu daraa. Arrinku maanta wuxuu yahay, maanta waa maalin taariikhi ah. Khilaafkii Somaliland inaga dhex dhacay, dadku waa iskhilaafaaye, ayaa inaga soo afgo'ay. Waxaynu rajaynaynaa in midnimo iyo horumar iyo walaaltinimo waartaa ay dhacdo oo dalkeennu hore ugu maro. Midhuun baan anugu arrinteeda ku jufaynayaa. Waxaan leeyahay ciidankan maanta ciidanka qaranka ku soo biray, midh baan leeyahay. Waxaan leeyahay dalkiinna iyo dadkiinna u samra, Ilaahay baa idinku cisayn doonaa. Qarannimadana ka qayb qaata, difaaca dalkiinnana u diyaargarooba. Waxaa kaleaan doonayaa ciidanka qaybihiisa oo dhan, ciidanka maanta aannu qaramaynaynaa, mas-uuliyiinta qaranka waxaan u sheegaynaa, ilaa madaxweyne ilaa taliyaha ciidamada, taliyayaasha ciidamada, ciidanka qaranka oo dhan raggu wuu ka qayb qaadanayaa: milatariga, booliska, asluubta, badda, sidii hore loo sheegay. Ciddii kale ee markaa xirfad leh ee shahaadooyin haysata ee doonaysa in shaqaalo kale ay noqotona, iyaguna waxa weeyaan waa loo diyaar baa loo yahay, iyana way diyaargaroobayaan. Qaramayn baa la yidhaha, qaramayntu nooc walba way yeelataa. Qarameyntaasaa u diyaargaroobaysaan. Dowladdana waxaanu leenahay qarameyntaasaa idinkuna aa fulinaysaan haddii Ilahay nafta inoo daayo. Midhuun baan hadalkayga kaga tegayaa. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Muster Tiimbaro oo imminka dabadeeda fadhiya, Jenaraal Saleebaan, Korneel Faysal Cabdi Bootaan, saddexda mas-uul ee maanta jooga gobolka ee ugu sarreeya ee ciidankan aanu guddoonsiinayno, waxaan leeyahay taliyaha booliska, dhammaantoodba saraakiisha kolley waa laygaga fiican yahay.
Sida teetalada loo xaadiriye dhammaantoodba mas-uuliyiinta qaranka ee ciidamada iyo gobolka ee halkaa jooga waxaannu leenahay, waxaannu idinku wareejinaynaa ciidankii jabhadda Taliya Caare horraantiisii. Dhammaantiiba dhammaantood qaramayn bay u diyaar yihiin. Tiradoodu waa intii shalay laydiin sheegay. Walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa, annagoo wixii idinka sarreeya halkay leedahay la tegi doonaa, albaabka laga gelayaabaa tihiin. Inamadaa waxaanu doonaynaa inaad soo dhowaysaan. Raggaasu soo dhowayn buu idinka baahan yahay, raggaasu ilaalin buu idinka baahan yahay, war wacanaa ka gudbisaan buu idinka baahan yahay, tixgelin buu idinka baahan yahay. Reer ahaanna dhammaanta iyo xukuumadda soo dhowayn baannu uga baahannahay. Waxaannu leenahay, mar haddii wixii yaraahay aanu tabannay, mar haddaannu ka soo noqonnay oo maanta waxaan kuuhi intayadii cadhootayna annagu aannu isu luqun laabnay oo aannu u diyaarnahay in qaran mida la helo, waxaannu leenahay xagga dawladdana ha laga helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.